Xukuumadda dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku celisay in miiska wadahadalku uu u furan yahay mucaaradka, sibay tiri xal looga gaaro dhibaatooyinka muddada dheer ay kusoo jiritay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey kulan uu shir gudoominayay oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya oo looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda dalka oo isugu jiray ammaanka, dastuurka iyo howlgallada ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowra kaga hadlay ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inuu furan yahay miiska wadahadalka si loo gaaro xalka dalka.
Dekedihii kastamadii aan lahan jirnay gidigooda gacanta kale ku jiraan. Furdadihii Kismaayo ka bilaabato ilaa Berber, Muqdisho ma inta kale dad kala haysta. Kastamadii kale Lowcaddo ka bilaabato ilaa Libooye la qaadi jiray, iyagana xuduudahaas wixii ka soo galaya waddanka kulli gacan kale ku jira. Dowladda meesha waxa ka soo geli lahayd ayaa yar hadda. Marka saa daraaddeed marna waa isbedelayaa dakhliga, marna waa kordhaya, waa ka iska caadi waaye si oo wax ku soo galaan waaye.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Aadan Maddeer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda, isagoona sheegay in canshuur ururin laga bilaabi doono deegaanadii ugu dambeeyey ee la wareegtay dowladda iyo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Ma jirto horta wax tariifo ah oo inoo go-an horta ma jirto. Ay jirto waa kii dowladda jira tariifa jiri jirtay. Tariifadaas haddii la kordhinayo, haddii wax hoos loo dhigayo, baarlamaana ansixin jiray. Wax baarlamaanka ansixin ma jiri jirin. Laakiin hadda canshuurta la qaadayo tariifo ma aha. Si aad ula socotaan, waxaa weeye wax kooli la yidhaahdo baa wax lagu canshuuraa. Waxay ku dhex jiro lama garanayo, lama furfurayo. Haddii dacas ku jiro, haddii dahab ku jiro, waxa isku xiran maxay weyn ayaa la canshuuraa. Marka waxaa dhici karta in oo dadkii lala xaajido oo mar la yidhaahdo qaadka aada sheegayso tariifo u go-on oo hadda laga canshuuray male. Tariifo haddii lagu canshuuri lahaa buuqna ma dhici lahayn, ma dhici lahayn. Tariifo laguma canshuuro. Waxa weeye war waxaan lacag badan baa idinka soo gelaysa. Ila canshuur waxay raacaysaa daa'iman dakhli. Lacag badan baa idin soo gelaysa, wax nooga dara iyo maya kuma dareyno. Weliba waa gorgortan iyo wax saasa waaye. Laakiin wax lagu fardeelay oo hadda xoog loogu qaadayna ma jirto. Wixii lagula heshiiyey ayaa lagu qaadaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.